Faragodow, dowladda Jabuuti waxaa leedahay dagaal toos ay Somaliland la gelaysaa, waana qorshe ah ee markaas uga hortegayso saldhigyada ay reer galbeedku halkaas ka doonayaan. Maxay kula tahay arrintaas?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti sabab weyn ayaa jira oo igu hortegayso, inkastoo laleeyahay qorshahani sanadkan haddan naga dhammaaday ee 2025-ka ayayba ka shaqaynayeen maamulka Somaliland, Etoobiya iyo weliba koofiyad yarta iyo Imaaraadku, taasi oo saldhigyo dhanka dhulka ah laga sameeyey baa laleeyahay, oo hataa gabaadkii ugu horreeyey ee ciidamada iman doona ama Etoobiya ha noqoto ama Imaaraati ha noqotee ay looga sameeyey oo ayna meesha ku cusbaanin ayaa la tilmaamaya. Arrintan Jabuuti waxay uga dhigan tahay arrin weyn oo gebi ahaanba taabanaysa masiirka ummaddaasi iyo qadiyadda ummadda reer Jabuuti, kadib markii la ogaaday in halkan ay doonayaan in saldhigyo military ay ka samaystaan Itoobiyaanku, oo ciidanka la isticmaali doono ee loo isticmaali doono Red Sea-da ama gacanka Cadmeed ee ilaa Yeman iyo Sacuudiga la doonaya inay tagaan. Waxa weeyaan haddii Eebbahe kuusoo mogolay waa ciidamo Etoobiyana, waa labadan malyan ee uu Abiye tababartay ee Oromada ah ee qaarra badda uusoo tababaray weeye, oo la doonayo gebi ahaan Baabulmandab iyo deegaanada in laga xukumo. Qorshaha kale ee meesha yaalla waxa weeyaan in muddo 6 sano ah lagu dhiso dekada gebi ahaanba ugu weyn geeska Afrika ama qaaradda Afrika ugu weyn in la dhiso, kadibna lagu wareejiyo Etoobiya, Imaaraadkuna ay dhisaan, sidaana lagu barakiciyo labada beelood ee meesha degan, waa Ciise iyo haddii Eebbahe kuusama ogol yahay Samaroonta lugta la mariyo, lana yidhaahdo waxaad ka mid tihiin dalweynaha Etoobiya, iyagoo halkaasi lasoo dejin doono ugu yaraan 20 malyan oo Oromo ah ama Itoobiyana lasoo dejin doono. Sidoo kalena laga samayn doono ugu yaraan 9 saldhig oo waaweyn oo isu muuqda, si looga ilaaliyo, maxaan ku dhahaa, danaha iyo maxaan ku dhahaa isu socodka gaadiidka kala duwan sida tareenada iyo maxaan ku dhahaa kuwa kale ee xamuulka ah ee qaada ee haddii Eebbahe kuusoo mogolaya baabuurta kala duwan, kuwaasi oo loo samayn doono ugu yaraan ilaa iyo afar laami oo isgarab socda oo gelaya dhanka iyo Addis Ababa. Waxayna mari doonaan gobolka Faafan bay geeska isaga jiidi doonaan, iyadoo halkaasi lagu martigelin doono, Gooniyow, Oromada hadda ka dagaalamaysa, maxaan ku dhahayey, duleedka magaalada ee Jigjiga ka dagaalamaysa, la doonayo inay halkaasi ku xidhmaan, kadibna maxaan ku dhahayay ilaa Oromiya halkaa ay ka geli doonaan ama wadadii weyne halkaa kaga dhici doonaan ilaa Addis Ababa, iyadoo la doonayo Soomaalida halkaa in laga barakiciyo sida geriga iyo cid walboo la halmaasha ciddii kale Oromo noqonaysana afka loo bilaabo, si ma garanaysaa Oromo looga dhigo dad Oromo ay u noqdaan. Marka istiraatiijiyaddu way weyn tahay, arrinta ayayna fahmahayaan. Marka dowladda Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa laba xaalo ayaa meesha ku jirta. Kow, dadkii la odhan jiray gobolka City ee Ciise ahaa gebi ahaanba inuu gobolkaasi ka guuro ayuu qarka u fuulaya, ama haddii kale luuqadda iyo dhaqanka iyo diinta iyo wax walbaba laga bedelo, Oromo waxay tahay ay la noqdaan oo ma garanaysaa sida inay noqdaan, iyo inay tayba guuraan Jabuuti galaan. Ayadana waa qorshaha koowaad oo halkaasi caqabad weyn baa ka imaanaysa. Soomaalida waa la kala gooyo, Oromadii baa soo dhexgelaysa. Qorshaha kale waxa weeyaan Jabuuti waxa weeyaan beerra kama soo baxdo, dalag kalena kama soo baxdo sida koonfurta Soomaaliya. Waxa weeyaan waa dhul shibu jaziira weeye, ama waa dhul aad u kulul oo waxyaabaha dalaga ah aan ka soo bixin. Waxyaabaha ay ku noolaayeen dadka reer Jabuuti waa dekada dalkaasi Jabuuti ee ay ka xamaalanayeen ama waxooga soo degayeen dowladda Etoobiya oo lagu qiyaaso 110 milyan inay tahay. Marka waxa weeyaan haddiiba canshuurtii halkaa ka imaanaysay la waayo oo dekad weynba ay ka samaysato Itoobiyaanku ka samaystaan, haddii bay kuusoo magulay Lughaye iyo Zaylac, Jabuuti wax u yaalla ma jirtay, farta unbaa loogu yeedhi. Markay dhaqaale darri ay ku dhacdo kadibna mucaaradka lagu kicin, xabad xabad bay kadibna usoo hoobanayaan. Wuuna dareemahayaa, maxaan ku dhahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisuna way dareemaysaa halkaasi khatar weyn inay ka tahay. Dhanka kale Soomaalida usoo gurman lahayd iyo walaalahooda Soomaaliyeed, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle 20kii sane ugu dambeeyeyba uu lugaha hayay, haddana iyaga iyo Soomaalidii baa la kala dhex galay oo cid Soomaaliya usoo gurmanaysa iyo isku xidhkii Soomaalida ma jiri doono, oo waxay noqon doonaan gobolkan Awdal iyo Salal inay gebi ahaanba Itoobiyaanku sidaa ku qabsadaan, sidaana ma garanaysaa ay iyagii Jabuutiyaanka ahaa ay ugu gacan galaan. Dhowaan waxaad ogeyd inuu yiri 90 sano ka hor annaga Faransiiska ku wareejinay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, oo waxay ahayd juz-un ka mida, maxaan ku dhahaa, Ethiopia ayay ka mid ahayd, waa kii Abiye lahaa. Marka Abiye iyo Ethiopia aayar bay gaantifayaan, laakiin qorshahan waa lala fahansan yahay. Jabuutina xilli xeedhi iyo fandhaal kala dhaceen ayuu waagii ku barya, Gooniyow, waana arrimaha isdul saaran ee u baahan in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay si weyn isaga kaashadaan khataraha kusoo foolle ee dhanka Red Sea-da, gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha degeen ama maxaan ku dhahay ha deganaadeen wixii la oran jiray Soomaali weyn. Marka arrimahaas oo idil ayaa isku qofulan. Jabuutina arrimaha ayay, Gooniyow, Si weyn indhaha ugu haysaa, waana arrinta ay haatan ka dagaalamayso ee ay u diidan tahay halkaasi in ama saldhigyo laga sameeyo ama Somaliland la ictiraafo, ama haddii kale haddii Eebe kuusan ogol yahay Imaaraat iyo koofiyad yarta iyo maxaan ku dhahay Etoobiya intaba ayagoo is wata ay meesha soo galaan. Marka adduunka xulufays ayaa meesha ka socda. Somaliland hadday sidan kusii socotana waxay noqon doontaa, maxaan ku dhahaa, albuqca thalitha, maxaan ku dhahaa, fi lxarbi thalith meeshuu ka bilaaban doono ayay noqon doontaa buqcada saddexaad ee uu ka bilaaban doono, maxaan ku dhahaa, dagaalka saddexaad ee dunida ayuu noqon doonaa. Waxaana arki doontaa ciidamada Etoobiya haddii barnaamijka u hirgalo oo dalka Yeman ka dagaalamaya, Yeman intay qabsadaan ka gudbay, kadibna Sacuudiga iyo Kacbadii iyo dhulkii, maxaan ku dhahay, mukaramka ah sharafta badnaa u gudbay ayay qorshaynayaan in loo gudbo. Sacuudigana sidaan sheegnay hadda kahor ilaa iyo shan dowladood ayaa la doonayaa dowladda Sacuudiga in laga dhigo, waana arrinta hadda Imaaraadku ay si weyn ugula dagaalamayaan gebi ahaanba aan idhaahdee dalkaasi Yeman. Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dagaalada ka socda dhanka ay gobolka Salal oo weli sii xogeysanaya, ciidamo horle oo soo gaaray iyo dhimashadii dhaawac oo sii kordhay maalinta labada, xaaladda aad u cakiran tahay ayaan soo gudbi doonaa wixii kasoo kordha wararkaasi. Dadka shacabkii halkaas ku suganna, maadaama meesha isgaarsiintu aad ay u liidato, waxaan ayagana ka codsanayna inay noo soo gudbiyaan xogtii ugu dambeysay, ayadoo aysan ku jirin cadiifad iyo qabiil jeclaysi, oo meesha wixii ka dhaco rasmi aad noo soo gudbinaysaan, maadaama aan nahay saxaafad aanan markaa u janjeerin dhinac gaar ah, oo aan markaa labada beeloodba ay yihiin dad walaalo Soomaaliyeed ah oo aan kala xigsanaynin. Laakiin wixii rasmi meesha ka dhacay, haddii hal beel la xasuuqay iyo haddii hal beel magaalo laga qabsadaba, taasoo kaleeto waa wax xaqiiqa hadday tahay waa soo gudbinaa. Barnaamij shargaraya waxaan rabaa inaan u gudbo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Ethiopia. Frogod ayaan rabaa inaan mar kale ku laabto. Frogodow, Ethiopia iyo Eritrea xaaladeedu waa cakiran yihiin, cabsi weynaana soo wajahday Abiy Axmed. Waxaan leeyahay Muqdisho ba tagayaa ninkiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iska sabir rabaa kolba, bal see wax kula yihiin?
Etoobiya gacanna waxay ku wadaa shimbir nabadeed ayay ku wadaa oo ay Soomaalida ku seexinaysaa oo beena, gacanna seef ayay ku wadataa. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu ku wajahan yahay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo aad loogu soo dhoweyn doono dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugala hadli doonto midnimada iyo weliba qadiyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda midnimadeeda iyagoo kala hadli doona Etoobiya. Waxaana jira, Gooniyow, in guddi loo xilsaaray Abiye uu yidhi kasoo tala bixiya, waayo dowladda Etoobiya waa dowlad weyn oo ma garanaysaa qorshaheedii iyo ajandaheedu uu u yaallo. Marka guddigaas waxaa lagu yidhi haddaan Somaliland u go'no dagaal baa nagu bilaabanaya, oo xataa waxa weeye Soomaali Galbeed ayaa laga yaabaaba jabhadaheedii in lagu soo hubeeyo oo halkaasi dhaqaale ay ka helaan oo dibna loogu soo hubeeyo, sidoo kalena in ay aqoonsadaan Soomaalidu maxaan ku dhahaa qowmiyadda Tigreega iyo weliba Amxaarada oo haatan iyagu laftigoodu doonaya inay ka go'aan Oromo inteeda kale, maadaama Oromo hadda maanta midida daabkeeda ay hayaan. Marka dowladda Soomaaliya ayuu iska sasabaya, wuxuuna leeyahay cadaadis baa isaaran, laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas ayuu leeyahay, waa sida uu ku dhawaaqayo Abiy Axmed. Laakiin annaga waxaan ognahay oo xogtana loogu soo gudbiyey inuu Somalilandna barbarkan kala wado oo aqoonsigeeda iyo barnaamijkeedii dhanka kala wado, dhankan kalena inuu Soomaaliya seexinayo ayay noogu muuqataa. Haddii aan u gudbo dhanka Eritrea iyo Etoobiya, xaaladihii ugu dambeeyey, Gooniyow, waxay dhistay waxyaabahan gargaarka degdega loo yaqaano oo teendhooyin iyo meelo maxaan ku dhahaa agaba laga sameeyey, maxaan ku dhahaa degdega laga sameeyey ayaa waxaa laga qotomiyey burro iyo deegaanadaasi, inkastoo laleeyahay buuraha hoostooda qayb kale ayaa laga waxeeyey oo tii buuraha la xorday deegaanada, maadaama buuro badan yihiin ayaa waxaa laga dhigay gabaad dhaawaca faraha badan ee maxaan ku dhahaa dagaal hadduu qarxo in halkaasi lagu dabiibo ayay Etoobiya ka samaysay. Waxaana gaadhay maxaan ku dhahaa dhakhaatiir aad u fara badan iyo maxaan ku dhahaa kooxaha iscaafka aadka u tirada badan ayaa gaaray. Sidoo kale waxaa gaaray agab kala duwan oo lagu ogaanayo ciidamada Eritrea xogtooda iyo arrimo fara badan oo surdoon ayaa gaaray. Marka dowladda Etoobiya, Gooniyo, waxay isu qaamaysaa dagaal xoogan oo dowladda Eritrea ay la gasho, dabada ayaana laga riixaya. Dowlado fara badan ayaa, Gooniyo, dabada ka riixaya oo ay ka mid tahay Imaaraadka, koofiyad yarta iyo weliba maxaan ku dhaha dalalka kale oo ay ka mid yihiin BRICS-ka, inkastoo la tilmaamayo oo laleeyahay Etoobiya cagaha ayaa dhiiqa loo gelinayaa, hadday Eritrea ay xabad ku rido waxa weeyaan Etoobiya xaggay ku dambaysa ayaa la isku weydiin doonaa, maadaama jabhado culus ay ka dagaalamayaan waqooyiga dalkaasi iyo weliba galbeedka dalkaasi Etoobiya. Marka waan ogaan doonaa, laakiin dalka Eritreana waa u diyaar garoobay, Itoobiyana way diyaar garowday. Dagaalkaasina waxaa laleeyahay marka lagu bilaabo ama uu bilaaban doono dagaalka Iiraan iyo wadamada Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa asagana in ma garanaysa uu bilowdo, maadaama shookaanta ay u hayaan dowlada kale. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Geeska Afrika waxay u muuqataa mar inuu qiiqi doono, dagaalkana wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii labada sano socday ee u dhexeeyey Aan idhaahdee TPLF iyo dowladdu hogaaminaya Abiy Axmed, oo xilligaasi taageero badan ummadda Soomaaliyeed ka haysatay, kadib markii 27 sano ay ku amartaagleynayeen kooxihii midgaha la odhan jiray ee Tigreega ee ayagu dhibaatada ka geystay gobolka Ogaadeen iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Furgud, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii dalkaasi Venezuela ayaa lala baxay, waxaana la baxay dowladda Maraykanka kadib 7 saacadood duqeyn ah ayaa la sheegay in madaxtooyada ee dalkaas Venezuela ay kala baxeen, waxayna ugu dambeyntii la gaarsiiyey isaga oo markaasi jeebeysan magaalada New York. Halkaas ayaana la sheegay in lagu maxkamadeyn doono maalmaha soo socda ama bilaha soo socda, maadaama maxbuus yahay. Inkastoo dowladda Venezuela ay hadlayaan, weli ay leeyihiin annagu waan dagaalami doonaa. Waxay kasoo kora barnaamijyada soo halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb Melfo gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Amaan Allah.